Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa dalka labaad ee la filayo in Ruushku uu duulaan ku qaado. Waynu la soconnaa bishii Febraayo ee sanadkan dalka Ruushku waxa uu guluf military ku qaaday dalka Ukraine, halkaasi oo maanta dagaalada ka jira ay marayaan maalintii 170aad. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay, kuwo kale oo malaayiinna waa ay ku barakaceen. Waxaa jira khasaare labada dhinac soo gaaray, iyadoo magaalooyin badan oo ku yaalla waddanka Ukraine ay aad iyo aad u burbureen. Ruushka jawaab arrintaasi laga bixinayo ayuu la kulmay cunaqabatayn dhaqaale oo aad u adag, taasi oo dhaqaalaha ciriiri gelisay. Laakiin Madaxweyne Putin waxaa la leeyahay iminka maankiisa waxaa ku jira dal kale oo uu doonayo inuu duulaan ku qaado. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit. Maxamed Maxamuud Cadde oo falanqeeya siyaasadda caalamka ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, wadamo badan baa la hadalhayay in Ruushka ay dhici karto inuu ku duulo. Finland oo tiri waxaan ku biiraynaa NATO, Sweden sidoo kale, Latvia waa la hadalhayay. Laakiin iminka dalkan la filayo inuu u dhow yahay inuu duulaan qaado Ruushku, inkastoo aan la caddayno, laakiin warbixinada sirdoonka ay sheegayaan, maxaynu ka ognahay?
Ilaa iyo intii uu Ruushka uu soo galay waddanka Ukraine, waxa uu gacanta ku adkaynayaa gobollada bariga Ukraine ku yaalla, waxaana haddeertaan soo baxaysa warar aanan la shaacin oo tilmaamaya markii ay taasi suuro gasho inuu waddanka Ruushka isku dayayo inuu u soo gudbo waddan yar oo ka hooseeya qariidad ahaan waddanka Ukraine oo la yidhaahdo Moldova. Waddankaasi Moldova la yidhaahdo ayaa kala qaybsan. Waxaa ka goostay oo ciidamo nabad ilaalina ay joogaan Transnistria, waddan yar oo la yidhaahdo oo ay joogaan 2,000 oo nabad ilaaliyaal oo Ruushka. Xukuumadda Ruushka ayaa si qarsoodi ah 200,000, sida warbixinada sheegayaan, oo qof waxa ay siiyeen baasaboorro. Dadka u badan Transnistria waxaa la leeyahay waa Ruush. Marka hadday taasi dhacdo, ilo badan ayaa waxay tilmaamayaan in laga yaabo Ruushka inuu u gudbo gobolkaas, isla markaana ay dhacdo in Moldova ay noqoto meesha labaad ama dalka labaad ee isha ku hayo. Waddankaasi wax badan ayuu u hanqaltaagayay in uu ka mid noqdo waddamada NATO ku jira. Hase ahaatee gobolkan yarka ah 30 sano ayuu isku tilmaamayay inuu yahay dowlad gaar u taagan. 30kaas sano Qaramada Midoobena ma aqoonsana, dal aqoonsadana ma jiro marka laga reebo waddanka Ruushka oo ciidamo nabad ilaaliyaal usoo diray.
Waa gartay Maxamed, gobolkan waa gobol markiisi horeba gooni uga goostay Moldova, inkastoo aan la xaqiijin inuu helay aqoonsi ama uusan, inkastoo aan la aqoonsan. Horeyna waxaan u ogeyn Ruushku markuu duulaanka ku qaadayay Ukraine inuu u marmarsiyoonayay goboladan bariga ku yaala ee Luhanski iyo Donetski, oo halkaasi ay ka jiraan ismaamul gooni goosada, inuu yiri halkaasna waxaa ku dhaqan dad Ruusha oo aan doonin inay Kiev ka mid ahaadaan. Marka dagaalkii isagoo Ukraine aan si fiican ugu guuraysan, haddii dagaal kale haddana isku furo Ruushku, soo dhibaato kale ma noqonayso?
Waddankan Moldova la leeyahay ma ahan waddan aad u dad badan, dadkiisa aad ayay u yaryihiin. Haddana Transnistria waxaa ku sugan 2,000 askar gaaraysa. Waddanka ciidamadiisa waa kooban yihiin, xaggiisa farsamada iyo militarigiisana waa kooban yihiin. Marka waxaa laga yaabaa haddii ay Ruushka u suurowdo inuu gobollada bariga Ukraine oo dhan qabsado, warbixinadan waxa ay sheegayaan in laga yaabo, wax la xaqiijiyo ma jiraan, in laga yaabo in uu waddankaasi noqdo waddanka ku xiga ee geli doona gacanta waddanka Ruushka, maadaama ay dad Ruushka ku dhaqan yihiin. Gobollada bariga Ukraine ku yaalana intooda badan waxaa looga hadlaa afka Ruushka, oo dowladda Ruushka hadda isballaarin iyo xoogeyn bay ku wadaa, iyo dadkii inay u samayso baasaboorro iyo waraaqo u samayso, isla markaana ay shaqooyinkooda iyo dib ugu laabtaan.
Marka waxaad moodaa Ruushka hawshiisan, sida warbixinadan ay sheegayaan, in laga yaabo inay ka mid noqoto waddankan Moldova la yidhaahdo waddanka labaad oo bartilmaameedka u ah Ruushka. Taana walwal weyn bay gelinaysaa waddamadii hore Itixaadka Soviyeetka uga tirsanaan jiray oo ka tirsan NATO iyo waddamada kale ee bariga Yurub ku yaalla oo hore uga tirsanaan jiray ururkii burburay ee la oran jiray Warsaw.
Waa gartay. Ruushku xagga Ukraine markaynu ka hadlayno, dana badan buu ka lahaayo, istiraatiijiyad dhaqaale iyo mid dhul buu ka lahaa. Crimea oo kale dabcan waa ognahay muhiimadda ay u lahayd. Haddana Mariupol, magaalada la yidhaahdo bariga dhacda, waxay ahayd meel isku xireysay Crimea iyo Luhansk iyo Donetsk. Marka waana dhul barwaaqo ah oo xagga beeraha iyo macaantana ku fiican. Muxuu ka helayaa hadduu marka hadda Moldova ku duulo, gaar ahaan gobolkan markiisu ka goostay Moldova?
Haddii taariikhda dib loogu noqdo, qalalaasahan hadda waddanka Ukraine ka dhacay sanadkii markuu ahaa 2014-kii, dagaalkii koowaad ee Ruushka iyo dhex maray Ukraine, waxaa meesha laga tuuray madaxweynihii gacansaarka lahaa Ruushka. Sida aad la socotidna, ilaa iyo intii xukuumadaha ka dambeeyey madaxweynahaas ay soo baxeen, waxaa la mamnuucay afka Ruushka, joornaaladii Ruushka. Waxa weeye dadkii Ruushka ayaa sida ay Ruushka aaminsan yihiin waxa ay noqdeen muwaadiniin heerka labaada. Marka waddankan hadda uu hanqaltaagayana, dadka Ruushka ah cabasho badan ayaa ka soo gaarta waddanka Ruushka oo ah in la qoqobayo. Marka waxaa muuqata isagoo ku dugaalaya arrintaa in ayay leeyihiin dadka warbixintan ay qoray in laga yaabo inuu ku tillaabsado. Midda kale, Crimea iyo gobollada ku dhow waxa ay kulaalaan badda madow, oo Crimea waxaa ku yaala dekedda ugu weyn ay militariga Ruushka isticmaalaan iyo maraakiibtooda waaweyn ee loogu talagalay nuclearka iyo submarineska, gujiyayaasha ayaa meesha xarun u tahay. Marka waxa weeye badda madow oo dhan wuxuu rabaa inuu ka qabsado Ukraine, isla markaana ay noqoto Ukraine, hadday Ukraine ahaan usii jirtaba, waddan yar oo aanan bad lahayn.
Waa gartay. Dagaalka Ukraine haddaynu wax yar ka hadalno, maanta 170 maalmood buu jirsaday, khasaare baaxadna waa soo gaaray. Wararka dhanka sirdoonka reer galbeedka laga helayna waxay leeyihiin Ruushku dagaalkaasi waa ku jabay, inkastoo laakiin Ruushku uu warkaas ku tilmaamay war lagu qoslo. Xaggaa maxaa ugu dambeeyey?
Xukuumadda Ruushka dagaalkan socday 175-ta maalmood ku dhowaadka, waxaa muuqata in uu hadafyadii uu ka lahaa wadamada gobollada bariga Ukraine oo dhan in ay soo dhammaadeen. Uu qabsaday warshadihii waaweynaa, uu qabsaday xarumihii waaweynaa ee dabka laga dhalinayay, uu qabsaday warshadii weyneyd ee saliidda laga sifeynayey. Taa waad arkaysay 24-ka saac lasoo dhaafa iyadoo ololeysa meeshii kaydka saliida, saliid caddeyda aad arkaysa adduunka oo dhan haddeertaan dhibaata ay ka taagan tahay sidii saliid ugu heli lahaa. Beerihii in la guruu diiday. Waa la socotaa in wadahadal ay Qaramada Midoobay ka gelaysay sidii beerahaasi sarreenka looga guri lahaa oo heshiis laga geli lahaa waddanka Ruushka. Waad og tahay in arrintaa ay waddanka, maxaanku idhahdaa, Turkiga uu dhexdhexaadin ka waday. 10 milyan in ka badan oo reer Ukraine ayaa Ukraine ku qaxay dagaalkaas. Khabiirada militariga iyo dadka siyaasiyiinta ee aadka ugu dhanduleela arrimaha gobolka waxa ay sheegayaan dagaalkan sii socoshadiisa inay dhib weyn ku qabaan dadka Ukraine, maadaama bil walba ciidamada Ukraine ka dhimanaya ay aad iyo aad u tiro badan yihiin. Ukraine waad og tahay dadkeedu waa 44 milyan weeye, oo 12 milyan ka mid ah ay Ruush yihiin. Inta soo hartana hadday 10 milyan qaxday, waad arkaysaa xaaladda adiga ka jirta: biyo la'aan, shidaal la'aan. Shidaalka iyo korontada iyo wax walba waxay ku xirnaayeen shidaalka Ruushka. Wuu ka goostay, gobollada uu gacanta ku hayo keliya hadeertaan u fasaxay. Marka waxaad moodaa dhaqaale ahaan In Ukraine ayna kusii jiri karin xaaladda ay hadda ku jirto. Waxaana muuqata hadafka uu Ruushka ka lahaa in wax badan ay u suuroobeen, laakiin hadafkiisa runtaa ma ogaan karno. Waxa uu u arkayay Ukraine inay tahay khatar ku tahay nabadgelyada qoomiga ee waddanka Ruushka. Markii uu is abaabulayena, sida hadda warbixintan ugu dambaysa aan ku xusayno, caalamka oo dhan baa ka walwalsanaa markuu dhoolatuska sameynayey, ma ku duuli doonaa Ukraine? Haddana wararka soo baxay waxa weeye Moldova ayaa liiskaas ku jirta, iyadoo loogu marmarsiyoonayo ciidanka nabad ilaalinta Transnistria jooga iyo dadka Ruushka ah ee muwaadiniinta laga dhigay iyo howlahaas oo dhan ayagoo ay jiraan, ayaa haddana weli wax xal ah oo muuqda aysan jirin. Dowladda Ruushka iyo Ukraine dhowr goor ay wada hadleen, hadalkii waa burburay. Marka waxa weeye xuduudda Ruushka waxaad moodaa in ay mara keeni doonto, laakiin haddii mataqaanaa uu dagaalkan sii socdo, dad badan baa waxay qabaan in culays fara badan iyo dhimasho fara badan iyo burbur fara badan inuu ku dhacayo waddanka Ukraine.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambayntii, arrinta hadda aad soo hadal qaaday oo ah cabsida la qabo inuu duulaan ku qaado waddanka Moldova Ruushku, ma laga yaabaa, waana horeyna ugu hanjabay Sweden iyo Finland, in xagga iyadoo laga filayo dhinac kale uu u jeesto ama waddamadii hore uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti ama kuwan hadda NATO ku biiraya oo yiri dhexdhexaadnimadii waan ka baxnay, oo markii hore heshiiska ugu jiray inaysan ku biirin NATO, Waarsano aysan ku biirin, inkastoo Waarsa ay burburtay? Welwel xaggaa ma ka jiraa Finland iyo Sweden?
Welwel waxa uu ka jiraa dhammaan waddamadii bariga Yurub ku yaalla oo ay ka mid yihiin Poland, oo ay ka mid yihiin waddamadii hore ka tirsanaa Weerso. Waxaa ma aaminayaan Ruushka. Waxaana muuqata in waddamadan kale ee Yurub ballanqaadyadii ay hore ula galeen waddamadaasi in ay rabaan haddii waddan lagu duulo ka mid ah NATO in ay u dhigan tahay iyagoo kulligood lagu soo duulay. Taa iyadoo jirto ayaa haddana waxaa muuqata in hanjabaad joogto ah iyo cabsi joogto ah inay dareemayaan waddamada xuduudkiisa ku teedsan oo Finland iyo Sweden ay ka mid yihiin. Laakiin arrimahan oo dhan marka la isku soo xorxooriyo, waxa ay wax kala caddaanayaan marka xilliga qaboobaha la gaaro oo Ruushka goosto saliidda iyo shidaalka uu Yurub usoo diro, ascaarta adduunka oo dhanna ay kor ku kacdo. Waana la socotaa wararkii ugu dambeeyey inay sheegayaan shirkadda batroolka soo saarta ee Sacuudiga inay heshay faa'iidadii ugu badnayd ebed inta ay ganacsiga saliidda ku jirtay.
Maxamed Maxamuud Cadde oo falanqeeya siyaasadda caalamka ayuu ahaa oo nala falanqeynayay warka ku aadan in Ruushku laga yaabo duulaan inuu ku qaado dalka Moldova. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.